Hadda waxaanu ku sugannahay bartamaha qarniga 19aad, Yurub, gaar ahaan Ingiriiska. Waxaan hortaaganahay xaraash dadweyne. Talo waa maxay shayga la iibinayo? Waa xaaskiisa. Haa, shayga la iibinayo waa xaaskiisa. Dhaqanka ah in xaaska la iska iibiyo, selling wife, wuxuu bilowday dabayaaqadii qarnigii 17aad, Yurub, gaar ahaan Ingiriiska. Maxaa yeelay furiinka dumarka aad ayuu u adkaa oo qarash badan ayaa kaga bixi jiray. Sidaasi darteed inay iska iibiyaan xaasaskooda ayaa u fududeed. Selling wife, iibinta xaaska, ayaa ka raqiis badneed qarashka furitaankeeda, waxayna ninka ka caawinaysay inuu naagtiisa gado in uu isaga bixiyo qaar ka mid ah deymihii lagu lahaa. Waxaa jiro sawirro iyo keedo sida idiin muuqda. Qofkii u baahan inuu ka ogaado waxyaabo dheeri ahna waxa uu ka daalacan karaa website History. Haweeneyda ninkeeda ka caraysiisa, haweeneyda buuqa badan, afka qalaadna lagu yiraahdo nagging woman, waxaa lagu ciqaabi jiray oo lagu edbin jiray scolding sida idiin muuqata. Waa birtan oo loogu talagalay in madaxa loo geliyo dumarka si loogu ciqaabo. Carabka hoostiisa ayaa la dhigi jiray si haweeneyda aysan u hadlin dhowr saacadood. Waxaa kale oo jira noocyo kala duwan oo cadaalad darro ee ku dhacay dumarka dabaqadaha hoose iyo in badan oo ka mid ah haweenka. Marka dumarkaasi dulman yay magangelyo weydiisanayaan? Waxay ahayd inay raadsadaan cadaalad u dhaxaysa iyaga iyo ragga si xaq ay u helaan. Haddaba si xaq loo dhabeeyo, baadilkana loo burburiyo. Hase ahaatee macaanida ah xaqa iyo cadaaladda waxay u baahan yihiin waxyi rabbaani ah iyo marjac meel asal u ah ay ku wada heshiiyaan ragga iyo dumarka. Haweeneyda reer galbeedka ah waxay aragtay qoraallo diimeed ku saabsan diinteeda. Waxay ogaatay in dumarka ay wax ku bartaan aamusnaan iyo isdhiibid oo dhan, islamarkaana aan loo ogolayn inay wax barato ama inay ninka u taliso. Maxaa yeelay dumarka oo dhani waa Xaawo. Xaawo iyada ayuu shaydaan sasabay oo xadgudubtay, iyana Aadam ayay sasabtay, sidaas ayayna ku noqotay asalka dembiga iyo dhibaatada haysata bini'aadamka. Sida ku xusan qoraalada nusuusta diinteeda, Rabbigu waxa uu ku ciqaabayaa dhibaatada iyo rafaadka uurka iyo dhalmada iyo in uu ninku ka sarreeyo. Waxa ay sii akhriyaan qoraalada diintooda in iyaga loo abuuray ragga dartiis, raggana looma abuurin iyaga. Ninku waxa uu iibin karaa gabadhiisa. Nusuusta waxaad ka fiirin kartaa description-ka hoose. Sidaasi darteed dumar badan oo reer galbeed ah uma aysan arkin diintooda badbaado xaaladda cadaalad darro iyo dulmiga ay ku jiraan. Mar haddii aysan marjac u ahayn dumarka waxyi rabbaani ah oo kala xadeeya xuduudaha islamarkaana caddeeya xuquuqda iyo waajibaadka haweenka ee ku salaysan xaqa iyo cadaaladda, aasaaskee dumarka loogu cadaalad falayaa? Wax qiyam la yiraahdo oo haray ma jiraan marka laga reebo qiyamka reer galbeedka, kaasoo iyaga ku dhawaaqaan in lagu xukumo qiyamka xorriyadda iyo sinaanta. Sidaasi darteed waxaa lagama maarmaan ah haweenku inay gaaraan xorriyad oo ay la sinaadaan ragga. Waayahay, ka waran haddii noocyada qaar ee xorriyaddan iyo sinaanta ay ka soo horjeedaan xaqa iyo cadaaladda? Marka ayaa loo baahan yahay inuu xadido ama qeexo xaqa iyo cadaaladda? Waa diinta. Waxay leeyihiin dumarkaasi reer galbeedka ah, diinta marka annaga naloo eego waxay noo tahay mucaarad oo aan garsoore ahayn. Sidaas ayayna ku soo baxday kacaankii xoreynta haweeneyda reer galbeedka, Women Liberation Movement, waxayna ku timid jihayn aadane oo aan ahayn rabbaani. Sidii caadada ahayd, gef kasta oo hal dhinac u socda ayaa sabab u ah gef dhinac kale ka dhaca. Marka waxaa soo ifbaxay oo kasoo dhex baxay kacaankii xoreynta haweenka u janjeeray dumar feminism amaba dumarnimo, taasoo u gudubtay marxaladii taxaddiga ragga oo ah in ragga loolan lala galo oo lala sinaado iyo in cadaawad loo qaado sidii in ay tahay aargudasho dulmiga taariikhiga ahaa. Waxaa soo baxay astaamooyinkii dumarnimada, feminism, taasoo lagu soo koobay: 1. In ragga waxba lagu aamini karin gebi ahaanba. Haweeneyda waa inay u dhigantaa ninka oo ay wax walba kula tartanto. 2. In haweeneydu aysan u huraynin qofna dartiis. Ma jiro qof mudan inaan u hurto Oo aan ka ahayn naftaada iyo gabdhaha jinsigaaga ah mooyaane. 3, qofna inuusan awood kuu yeelan adiga oo aadan cid u baahan. Marka uma baahnid nin ama walaal ama carruur. Awooddaada aad ku bixin karto naftaada ayaa ah isha ixtiraamkaaga. 4, haddii aad u ogolaato qof inuu ku biilo, waxaad dhumisay sharaftaada oo waxaad noqotay addoon. Marka waa inaad u madax bannaanaata xagga dhaqaalaha.
Marka halkan waxaa ka soo muuqday codad caqligal ah oo ku baaqaya
in haddii qiimaha haweeneyda lagu qiyaaso wax soo saarkeeda, yaa daryeeli doona carruurta? Haddii dadka isqaba xiriirkooda ay noqoto mid isku mid ah, yaa hogaaminaya reerka? Haddiise xiriirka ragga lala simo, yaa hogaaminaya reerka? Yaa fulin doona ra'yigiisa? Ugu dambeyn, qodobadaasi oo dhani sooma muujinayaan burburinta qoyska? Feminism waxa ay ku jawaabeen carruur, qoys ayaga ayay u taallaa. Waxaad rabtaan inaad mar kale dumarka ku addoonsataan idinkoo ugu soo gambanaya magacyadan quruxda badan. Waxaan idiin sheegnay in qofna uusan u qalmin nafteeda marka laga reebo aniga iyo hamigayga iyo xoreynta gabdhaha jinsigayga ah. Uma oggolaan doono wax inay hor istaagaan waddada dalabkayga cadaaladda ku salaysan. Ani waan dulmanahay, dulmi intaas ayaa igu filan. Sidaasi darteed waxaa loo aqoonsaday inay tahay fikrad qaldan codadka ku baaqaya in la ilaaliyo qoyska iyo bulshada, maxaa yeelay waa kuwo la dagaalamaya xorriyadda haweenka oo ay u doonayaan inay dib ugu celiyaan addoonsiga iyo mugdiga. Haweeney ka mid ah hogaamiyaasha feminismka ee dalka Mareykanka ee la yiraahdo Ellen Schlesinger waxay dhahday: "Raggu waxay nagu dhiirigeliyeen fikirka guurka. Hadda waxaanu ognahay in aasaaska guurku uu yahay mid ina fashiliyey, waana inaan ka shaqeyno burburintiisa. Baabi'inta hay'adaha guurka waa shardi aasaas u ah xoreynta haweenka. Sidaas darteed waa inaan ku dhiirigelinaa haweenka inay ka tagaan nimankooda oo aysan la noolaan. Taariikhda waa in dib loo qoraa iyadoo loo tixraacayo cadaalad darrada lagu sameeyey haweeneyda." Waxaa jira hadallo badan oo ay jeediyeen hogaamiyaasha u dooda dumarnimada. Dumarkani dulman ee kacaanka wado, ficiladooda dhammaantood ah kuwa xaqa ah, waxay bililiqo u ahayd kuwo ka ganacsado qadiyadaha oo ay ka mid yihiin siyaasiyiinta, hantiwadayaasha waaweyn iyo u doodayaasha fowdada akhlaaqda, milkiilayaasha ajendayaasha gaarka loo leeyahay iyo caamadooda ragga ah. Sidaas darteed dadkani kor ku xusan ee dumarkaasi bililiqaystay waxay fuleen oo ay ka faa'iidaysteen mowjadda dumarnimo iyo xorriyadda haweenka, taasoo ay baqirteen qaar ka mid ah kuwa dumarnimada ay madaxa ka martay, sida maqaal ay ku qortay haweeneyda la yiraahdo Nancy Fraser oo ciwaankeedu ahaa "Sidee dumarnimo ama feminism isu beddeshay oo ay u noqotay mid u shaqayso oo addoon u ah kuna jirta gacanta hantiwadayaasha iyo sida ay mar kale dib ugu soo ceshan karto hoggaankeeda." Mid ka mid ah dumarka ugu caansan uguna firfircoon dhanka feminismka Mareykanka oo la yiraahdo Gloria Steinem ayaa qirtay wareysi iyo daabacaad iyadoo aan ka xishoon inay taageero dhaqaale ka hesho hay'adaha sirdoonka CIA-da iyagoo taageerayaasha howlaheeda. Waxaa arrinkaasi ku dhaleeceeyay qaar ka mid ah haweenka u ololeeya dumarnimada inay qaloocinayso habsami u socodka dhaqdhaqaaqa feminismka. Sidoo kale waxay taageero ka heleen dhinacyada siyaasadeed. Ololaha feminismka waxaa aad uga faa'iidaystay siyaasiyiinta iyo maalqabeennada Ameerika iyo kuwa Yurub.
Dowladaha reer galbeedka, hay'adaha caalamiga iyo kuwa Qaramada Midoobay waxay u soo bandhigayaan gabdhaha muslimaadka ah adeegyadooda si
ay u kaalmeeyaan, iyagoo u maraya adeegyadaasi iyo kaalmooyinkaasi hababkooda gaarka u ah. Afkaarta kuwa aaminsan sinaanta ragga iyo wax walba oo nolosha ka mid ah, feminism, ayaa kusoo qulqulaya oo kusoo hoobanaya bulshooyinka muslimka ah. Sidaas darteed mawduucan aan ka hadlayna maanta ayaa ah soo bandhigista qiso nololeedka dumarka reer galbeedka Si aan u ogaano waxa ay yihiin kuwa noo soo bandhigaya kaalmadooda. Horta dhibaatooyinkii dumarkooda haystay ma xaliyeen? Ma gaarsiiyeen dumarkooda cadaalad? Ma gaarsiiyeen dumarkooda xorriyadda iyo sinaanta ay sheeganaan? Dhab ahaantii ma la rabaan wanaag gabdhaha muslimaadka ah? Waa maxay dhammaadka waddada ay rabaan inay cagta u saaraan gabdhaha muslimaadka ah iyo bulshooyinka muslimka ah? Sida aan la wada soconno, maahan kuwa xaliyey na gaarsiiyey dumarkooda cadaalad, maxaa yeelay dhammaan qodobadaasi ma aysan ahayn kuwo waxyi ku saleysan.
يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب ويعفو عن كثير. قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم.